Hay'adaha amniga qaranka ayaa bilaabay fulinta awaamiirtii madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadaneed sugidda amniga. Sida faahfaahinta warkan ee Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya oo muddooyinkan waday howlgallo ay ku sugayaan ammaanka ayaa maanta wadooyinka Muqdisho waxay ka sameeyeen baaritaano iyo qaadista goobaha aan sharciga ahayn ee ciidamada dowladda gawaarida uga qaadaan lacago ay ku sheegeen canshuuro iyo ciidamada milatariga ay hubka ku dhex watay wadooyinka Muqdisho. Ciidamada ayaa howlgalkooda sidoo kale waxay kusoo qabteen dhalinyaro ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, iyagoona baaraya gawaarida isticmaalaya wadooyinka magaalada Muqdisho iyo suuqyada qaarkood. Jenaraal Khaliif Axmed Ereg, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, ayaa howlgalkoodii maanta ku tilmaamay oofinta awaamiirta madaxweynaha ee ku aadan in la sugo ammaanka Muqdisho.
Howlgalkan ballaaran ee aan ka qaadnay magaalada Muqdisho, khaasatan 16-ka degmo, isbaarooyinkii yaallay iyo meelo muhiima oo aan tagnay oo aan ka soo qabannay kooxaha Al-Shabaab iyo Alqaacida. Howlgalkaani wuxuu ahaa tusaalihii madaxweynaha iyo talooyinkii uu faray oo ahaa in la qabto dadka ay isbaarada u taalo, in la qabto dadka dadka dhibaya, in wax laga qabto kuwa Al-Shabaab iyo Alqaacido oo magaalada Muqdisho dhibaatada ku haya. Marka howlgalkaani wuxuu isugu jiraa laba qaybood, labadaas qaybood oo ah isbaarooyin yaallay magaalada Muqdisho oo aan ku soo qabannay dadkii isbaarooyinkaas iyo qoryahoodii, iyo dad Al-Shabaab iyo Alqaacida ah oo aanu xog aanu helnay aan ugu tagnay goobahoodii ama saldhigyadoodii ay joogeen. Waxaad u jeeddaan hubkan, waxaad u jeeddaan dharkii tuutaha ahaa, waxaad u jeeddaan rasaastii ay haysteen. Intaba waxaan ka soo qabannay cadowgii ummadda Soomaaliyeed ama cadowgii muslimka. Ma aha dadkaani dad la dhayalsan karo, waa dad dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Annaga ahaanna hay-adda nabad sugidda waxaa ka go'an in ay wax cad ka qabato. Dadkaani waa dad u baahan in si wadajir ah looga warto, in si wadajir ah wax looga qabto.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee dowladda Soomaaliya, Deeqa Cabduqaadir, iyo dadka degan degmadaasi oo kulan isugu yimid ayaa sheegay inay taageersan yihiin in la baneeyo goobaha ay leedahay dowladda, iyagoona kasoo horjeestay in la iibiyo goobihii wax lagu baran jiray.
Maanta waxaan iskugu nimid waxay tahay in la taageero go'aamadii ka soo baxay dowladda dhexe, ugu horreeyay madaxweynaheennii. Waxaan rabnaa, waa aragteen, wuxuu dhahay madaxweynaha qodobadii uu soo saaray oo ahay amniga iyo nadaafadda iyo xarumaha dowladda in la banneeyo. Xarumaha dowladda in la banneeyo inta qoraxda taagan ee maanta dan ugu jirta, sababta ah hooyooyinka maanta horteenna taagan degmada waxay ugu shaqeeyaan voluntary, cid mishaar siisa ma jirto. Qofka hadda aaminsan asoo darees wato inuu qabiil iskool dowladda leedahay kor istaago oo barbagaan sameeyo oo uu dhaho maamulka waxay ka gateen Turki, Turki ma gadan karo iskoolka, maamulka degmada ma gadan karo, kan gobolka Banaadir ma gadan karo. Iskoolka waxaa loo dhisay waxay tahay in ay ku nacfiyaan ardayda inay wax ku bartaan. Iskoolada waa ogeedeen waagii hore lacag lagama qaadan jirin. Maanta iskool kasta hay-adaha inta dayactiratay waxay la dhex fadhisaa $20 iyo $10.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.